Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tibinta warka waxaa idinku diyaara anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayaga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diraya ehelkii, qaraabadii iyo qoyska iyo shacabka reer Somaliland ay ka baxeen shan ruux oo reer Somaliland oo dab ku qabsaday dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xuska munaasabadda maalinta carruurta adduunka oo lagu qabtay caasimadda dalka Hargeysa. Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta soo saaray go'aamo ay ku xalinayaan khilaafaadka ka dhex oognaa golaha wakiilada Somaliland. Wejigii labaad ee bixinta kaadhadhka diiwaangelinta muwaadiniinta ayaa ka bilaabmay goobaha diiwaangelinta, halka dhinaca kalena ay dadweynuhu safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhadhka muwaadinimada. Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ayaa taageero u muujiyey go'aanka ay soo saareen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, go'aankaasi ay ku xalinayeen khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadeeda warka ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkayagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diraya ehelkii, qaraabadii iyo qoyska iyo shacabka reer Somaliland ay ka baxeen shan ruux oo reer Somaliland oo dab ku qabsaday dalka Sacuudi Carabiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland, isagoo ka tacsidanaya madaxweynuhu shilkii naxdinta lahaa ee ka dhacay Sacuudi Carabiya, gaar ahaana qaybta la yidhaahdo Togba, oo uu ku gubtay guri dhalinyaro reer Somaliland ay lahaayeen, kuna geeriyoodeen shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen afar ruux oo kale, laguna aasay jimcihii dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynuhu waxa uu marxuumiintaasi alle uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dhammaan qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ay ka baxeenna uu samariyey iimaan saadiqa ka siiyo. Inta dhaawacantayna madaxweynaha Somaliland waxa uu alle uga baryaa inuu caafimaad deg dega uu siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray go'aamo ay ku xalinayaan khilaafkii soo kala dhex galay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan wariye Maxamed Xuseen Cali oo faahfaahinta warkaasi isagu inoo haya.
Guddidii golaha guurtidu u xilsaaray dhexdhexaadinta khilaafkii golaha wakiilada ee la xidhiidhay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa guddigaasi waxay arrintaasi ka soo saareen go'aano 9 qodob ka kooban, kuwaasi oo shir guddoonka golaha wakiiladuna aqbalay. Hadal kooban oo furitaan oo guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan uu halkaasi ka jeediyey kadib waxaa kulankaasi laga akhriyay go'aanada guddigu ay soo saareen, waxaana qoraalka go'aankaasi ah lagu sheegay in guddiga golaha guurtigu u xilsaaray dhexdhexaadinta khilaafkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kuna saabsanaa mooshinkaasi xilka qaadista guddoomiyaha golaha ay guddigu fadhigoodii ugu horreeyey ku sameeyeen ajandahoodii, waxayna labada dhinac ay ku wargeliyeen ciddii u matali lahayd doodooda wadahadalka, iyaga oo soo raacinaya warqadihii kalsoonida bixinta. Intaasi kadibna waxay guddigu kulamo gaargaar ah ay la yeesheen labada dhinac, iyagoo ka dhagaystay dacwadahoodii af iyo qoraalba. Guddigii golaha guurtigu u xilsaaray dhexdhexaadinta khilaafkii golaha wakiiladu markii ay dhegaysteen dacwadaha dhinacyada khilaafku ka taagnaa, markii ay arkeen akhristeenna qoraaladii kala duwanaa ee dhinacyadu u soo kala gudbiyeen, markii ay darseen lafagureen qoraaladii ay isweydaarsadeen labada guddoomiye guurtida iyo wakiilada kuna saabsanaa mashruuca xeer lambar 37/2007 ee wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha iyo muwaadiniinta, markii ay guddigu yeesheen falanqayn iyo dood dheer waxa u sugnaaday ayaa qoraalkaasi go'aankooda ay ku yidhaahdeen yaqiina noqday arrimahani. Mashruuca xeer lambar 37/2007 ee wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha iyo muwaadiniinta in la geliyey khaladaad iyo laaxin qodobada qaarkood Markii loo soo gudbinayay golaha guurtida ee codayntii golaha wakiilada kadib, curyaamin ku timid habsami u socodkii howlaha golaha oo ay ahayd in la ansixiyo xubnihii loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, ansixinta miisaaniyadda 2015. Waxaa caddaatay ayaa yidhahdeen in khilaafkaasi uu dhaliyey khalkhal siyaasadeed, nabadgelyo iyo jahawareer saameeyey bulshada reer Somaliland gudo iyo dibadba, horseedayna deganaansho la'aan iyo xasilooni darro. Sidaasi daraaddeedna guddigu iyagoo xeerinayey tixgeliyey maslaxadda guud ee qaranka ee siyaasadeed, nabadgelyo, dhaqaale, horumarin bulsho, geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda, hiigsiga mustaqbalka fog ee reer Somaliland, midnimada iyo wadajirka shacbiga, waxa ay go'aamiyeen qodobadani.
Qodobka koowaad, waxaa la laalay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada ay wadeenna dhinacii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee goluhu. Loomana soo jeedin karo mooshin ku saabsan xilka qaadis ilaa intaa ka horraysa wakhtiga uu xeerku u cayimay xilka tegista murashaxa u tartamaya xilka madaxweyne. Khaladaadkii ku dhacay mashruucii xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista xeer nambar 37 kuna saabsanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta, mas'uuliyaddeeda in uu leeyahay guddoomiyaha golaha wakiiladu, maadaama uu yahay mas'uulka ugu sarreeya maamulka golaha, leeyahayna saxeexa gudbinta xeerarka iyo wixii la mida. 3, waxaa khalad ahayd baajintii ku timid kalfadhigii aan caadiga ahayn ee 26-kii bishii tobnaad looguna talagalay ansixintii xubnihii komishanka qaranka iyo miisaaniyadda 2015-ka iyo wixii la mida. 4, waxaa waajib ku ah guddoomiyaha golaha wakiilada inuu xildhibaanada golaha ku maamulo kuna hogaamiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaasina uu meel mariyo oo keliya go'aamada uu goluhu aqlabiyadda ku ansixiyo. 5, xeerarka ka gudbaya golaha wakiilada ansixinta mudanayaasha kadib waa isha guddoonku isla hubiya gudbinta ka hor. 6, xubnaha golaha wakiiladu waa inay waajibaadkooda si hagar la'aana u gutaan, dhammaanbana howlaha muhiimka ee hor yaalla u socodsiiyaan si habsami ah oo xilkasnimo ku jirto. 7, iyadoo la tixgelinayo lagana taxadirayo sii jiitan iyo khilaaf dambe oo sabab u noqda dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, waxaa golaha guurtida loo xil saaray in xal ahaan u saxo khaladaadkii mashruuca xeer ee ku dhacay, islamarkaana ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Mashruucii xeer nambar 37 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta. 8, xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay dhowrista xasaanadda mudanayaasha. Mudanayaashana waxaa waajib ku ah in aanay sharciga gacanta ku qaadan, faragelinshahana ka fogaadaan, islamarkaana aanay bulshada u horseedin khalkhal iyo deganaansho la'aan. 9, ilaa inta laga gaarayo wakhtiga xeerku u jideeyey ololaha tartanka doorashooyinka, waxaa ka reeban xisbiyada qaranka wax u muuqan karaya olole iyo abaabul dadweyne ahna shacaa'ir kasta oo muujinaya kaambeyn doorasho. Ugu dambayntii, waxaa mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa bay yidhahdeen in ay si xilkasnimo iyo mudakarnimo ku jirto u gutaan mas'uuliyadda ay ummadda u hayaan, haybadda gulahoodanna ilaaliyaan. Waxaana dhammaanba aan u rajaynaynaa bay yidhahdeen mudanayaasha guul iyo in loo midoobo danta iyo maslaxadda shacbiga reer Somaliland.
Go'aanka guddiga golaha guurtigu ay u xil saareen dhexdhexaadinta khilaafkaasi golaha wakiilada ee la xidhiidhay mooshinka xilka qaadista kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa madashaasi ka caddeeyey aqbalaadda go'aankaasi.
Guddoonka golaha guurtida, guddiga sharafta leh ee ergada u baxday dhexdhexaadinta labada gole iyo xildhibaanada iyo marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama aan kalsooni buuxda siinay guddiga xeerbeegtida golaha guurtida, waxaan danta guud awgeed u aqbalaynaa go'aanka golaha guurtida.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa isna ka hadlay aqbalaadda go'aankan.
Waxa weeye, wax walba waxaanu ka horraysiinaynaa danta qaranka, iyadaa ka weyn wax kastoo jira, qof gar kastoo la naqay. Sidaas ayaanu ku aqbalnay.
Leenahay Soomaalida kale odayaasheenna oo wax kastay soo jeediyaan in la maqlaa ay door tahay. Sidaa guddoomiyuhu yimi, waxa weeye wax colaadi ma jirto oo personal, waxa weeye un shaqada ayaa la isku qabtay, shaqadana waa la iskula qabanayaa, wixii wada shaqeeya waa la isqabanayaa, waana la issaamaxayaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa waxa weeye saamaxaadii waa aqbalay, go'aankuna sidiisii baa noo qaadanay. Assalaamu calaykum.
Xaaji Cabdi Xuseen Cabdi Waraabe, waayeelka Somaliland islamarkaasina ka mida golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi ka duceeyey islamarkaasina hadallo dardaarana ka jeediyey.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay labadii dhinac ee heshiisku dhex maray ee golaha wakiilada iyo shirguddoonka golaha guurtida.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta carruurta adduunka, taasi oo ka dhacday caasimadda dalka Hargeysa. Sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey wariye Ridwaan Caydiid.
Madashan lagu xusayey maalinta carruurta adduunka oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo ururada bulshada iyo dadka u ololeeya xaquuqda carruurta, waxaana soo agaasimtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxaana maalintan oo kale dunida looga dabaaldegaa xuska maalinta carruurta adduunka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ka leedahay horumarinta xaquuqda carruurta, islamarkaana sheegay Somaliland beesha caalamka ay la wadaagto qawaaniinta iyo sharciyada lagu ilaalinayo xaquuqda carruurta ee lagu garab istaagayo.
Xukuumaddeedu iyo dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay inay fuliso baaqyada caalamka ka soo baxa ee xuquuqul insaanka. Maantana waxaynu joognaa tii carruurta runtii waa lafdhabarteena. Waxaa ka bilaabaysaa inaan xuquuqdooda markaan ka hadlayno kitaabkeena suuban iyo caddeeye ilmaha markuu ku jiro caloosha laga soo bilaabo ilaa uu dhalanayo ilaa uu korayo, xil waajib Ilaahayna saaray weeyaan oo aynu ku dhaqanna inaynu ku dhaqannaa. Ilmaha halka laga soo barbaarinaya ama halka laga soo toosinayaa ama halka laga soo habeynaya, kow waxa weeyaan waa aqalka iyo qoyska. Nabiga alayhi salaatu salaam subana wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Ummadayda gebigiinuba waxaad tihiin jirayaal, waxaad ka mas'uultihiin nin walba inaga mid ihi intii Ilaahay xil u saaray. Ka u yari wuxuu ka mas'uul yahay hooyada iyo aabbuhu, carruurtaa kale ka mas'uul. Haddaynan carruurta ku barbaarin ama aynu xuquuqda ku dhowrin guriga ay joogaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixisay taariikhda maalinta carruurta adduunku ay soo martay iyo ahmiyadda ay ugu fadhido da'yarta Somaliland.
Waxaa kaloo xukuumaddeena ka go'an in ay kor u qaaddo daryeelka bulshada iyo horumarinta waddanka, inay dhisto kaabayaasha dhaqaalaha, in ay dhisto caafimaadka, in ay dhisto arrimaha bulshada, in kor loo qaado waxbarashada, in isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada kor loo qaado. Waxa weeyaan arrimahaasoo dhanna kuwa ka go'an, maxaan ku dhahday, ee horseedka u ah ee sumadda u ah dalka horumarka ku tallaabsanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku waxa ay ka go'an oy diyaar yihiin sidii barnaamijkii xukuumadda ku cadday arrimahaasoo dhan in la xaqiijiyo, si bulshadan ay u noqoto bulsho taagowda oo gaadha bulshooyinka kale oo hiigsata oo ka soo qabata muddadii xorriyaddooda ay ka luntay ayaa ka go'an dowladda maanta ay hogaaminayaan madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Ka laga eego ama la eego garaafka dalalka caalamka, waxaynu ka gelaynaa meel aad iyo aad u wanaagsan marka la eego dhinaca xuquuqda aadamaha.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reygel iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir ayaa si isku mida uga warramay siday waajib u tahay in carruurta la garab istaago islamarkaana wax loo qabto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Muuse Galaydh iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi ayaa ka marakacay horumarka ay Somaliland ka gaadhay ilaalinta xuquuqda carruurta. Xubno ku hadlayay ururada bulshada ayaa iyaguna sharaxay qawaaniinta caalamku sida ay u xusaan una weeyaan maalinta carruurta adduunka oo ah mustaqbalka dunida.
Wejigii labaad ee bixinta kaadharhka diiwaangelinta muwaadiniinta ayaa ka bilaabmay goobaha diiwaangelinta, halka dhinaca kalena ay dadweynuhu safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharhka muwaadinimada.
Diiwaangelinta madaniga ah ayaa si dardar leh uga socota guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Samxadda dadka iyo kuyuuga goobaha diiwaangelintu ka socoto ayaa sii xad dhaafaya. TV-ga qaranku isaga oo ka duulaya islamarkaana gudanaya waajibaadka iyo xaqa dastuuriga ah ee uu qaranka u hayo iyo kaalintiisa wacyigelineed ayuu u kuurgalay habka iyo hannaanka diiwaangelintu u socoto, taasi oo wejigii labaad ee bixinta kaararka dadkii hore isu diiwaangeliyey iyo kuwa hadda ka faa'iidaysanaya fursadda isdiiwaangelintu isbarbar socdaan. Goobtani waa hay-adda shaqaalaha dowladda, waxa ay ka mid tahay goobaha ugu dadka badan. Ugu horrayn markii aanu goobta soo gallay waxaanu la kulannay mid ka mid ah guddoomiyeyaasha goobta oo aanu weydiinay habka ay u socoto diiwaangelintu.
Ilaa imika waxaan bixiyey qiyaastii ilaa 10,000 oo qof inay kaararkii bay qaadanayaan ee kaararkii la sameeyey. Dadka diiwaangelinayana way badan yihiin, ilaa waxay gaadhaan 500 oo qof way gaadhayaan maalintiiba. Marka aad bay u badan tahay.
Sidoo kale waxa aanu la kulannay qaar ka mid ah dadkii hore isu diiwaangeliyey ee qaatay kaarka, islamarkaana sita kaarkii dhalashada ahaa oo ka samaysan laf. Waxa aanu weydiinay dareenkiisa.
Saaka text message baa laga soo diray mobilkaas, saaka text message lagu soo diray, waanan imid, waanan ka qaatay si habsamina, waa la ii siiyey si habsamina, waa u socotaa hawsha. Waxaan ahaa dadkii halkan markii hore iska diiwaangeliyey.
Sida oo kale waxa aanu la kulannay guddoomiyaha goobta bixinta kaadharka diiwaangelinta dadka hore isu diiwaangeliyey oo isaguna ka warramay habka diiwaangelintu u socotay iyo qaabka kaadharka ay u bixinayaan.
Waxaan aad ugu faraxsanay iyadoo dadkii qaadanayaan kaadhkooga dhalashada ay waaxdana ka qaataan kaadhkooga, waaxdana iska soo register gareeyaan. Haddaan in yar ka sheekeeyo systemka kaadhka qofka ku qaadanayo, systemkaan u bixina haddaan ka yara sheekeeyo, qofka marka hore uu noo imaadaa, message baan usii dirnaa habeennimada, isagoo fariin sii haystuu noo imaadaa. Markaa waanu searching garaynaa, hadday gaadho wakhtigiisii waxaan ka saarnaa serverka database-ka, markaasaanu siinaa kaadhka.
Guud ahaanba diiwaangelinta ka socota gobolka Maroodijeex ayaa marba marka ka dambaysa ay dadku sii xad dhaafayaan, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan fursadda isdiiwaangelineed, taasi oo ah fursad dahabi ah oo qofku in uu qaato kaarka diiwaangelintu ay tahay mid xaq uu u leeyahay, islamarkaana dalkiisu xaq ugu leeyahay.
Salaadiin cuqaal iyo waxgarad ayaa taageero u muujiyey go'aanka ay soo saareen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, go'aankaasi ay ku xalinayeen khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada Somaliland.
Salaadiinta gobolada Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku hambaliyeen go'aankii golaha guurtida ay ka soo saartay khilaafkii golaha wakiilada. Salaadiinta madashaasi ka hadashay oo isugu jiray Suldaan Maxamed, Suldaan Xirsi Qani, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray, Ugaas Xuseen Gilaab Kor, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan Xasan iyo Suldaan Mahad Maxamuud Xirsi oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aankii golaha guurtidu ay ku soo afjareen khilaafkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu mahadnaqeen soo dhoweyntii iyo qaabilaadii uu ku sameeyey qasriga madaxtooyada Somaliland salaadiintaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani.
Marka ugu horse waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mowqifkii uu ku ayiday guurtida. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa golaha guurtida oo sidii loo aasaasay u taagnaa in uu ku guntado khilaaf kasta oo ka dhex xoogma bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanada labadii garab ee ishayey oo iyaguna si fiican arrintaa u soo dhoweeyey ama u qaatay, ama markii guurtidu ay soo dhex gashay u aqbalay, ama haddii go'aankii la jeediyeyba aqbashay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar.
Koobaad Ilaahay baa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fudeydiyey dhibtiina inaga dulqaaday ee xaaladihii iyo hawshaynu mid horoo badanna ina siiyey, tana u dambaysana Ilaahayga inoo fudeydiyeyba horta mahadda koobaad leh. Waxaan intaa ku daraya waxa weeye laba meelood oo qodobaan yaan sii yar culaysinaya.
Ku sii culaysinayaa, noloshu waa nabadgelyada baa layidhi, meella kama xigto. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa reer Somaliland nabadgelyo, nabadgelyada in la ilaashado, nabadgelyada in la ilaaliyo, qof walbana xilka ka saaran inuu ka guto. Waana taynu wax ku noqonayno, wax ku gaadhayno.
Dhammaan salaadiinta madashaasi ka hadashay ayaa waxa ay ku adkeeyeen shacabka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in ay adkaystaan nabadgelyada ay ku caanamaaleen.
Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey siyaasiyiin iyo taageerayaal ka soo diga rogtay xisbiyada mucaaridka ee Wadan iyo UCID ayaa ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida warkaasi uu noogu qaadaa dhigaya weriye Cabdiqaadir Almis.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa hogaanka xisbiga Kulmiye ee talada dalka Somaliland haya uu ku soo dhoweynayay mas'uuliyiin iyo boqolaalo taageerayaal ah iyo 13. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa hogaanka xisbiga Kulmiye ee talada dalka Somaliland haya uu ku soo dhoweynayay mas'uuliyiin iyo boqolaalo taageerayaal ah oo ka soo digarogtay xisbiyada Wadani iyo UCID kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Mas'uuliyiintan ku soo biiray xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta loo sameeyey, islamarkaana sheegay inay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka ka socda. Waxaa kaloo ay sheegeen in meel looga soo wada jeesto horumarka dalka.
Waxaan anigu halkan ku caddaynayaa maanta bishu tahay 22 bishii 11aad 2014, annagoo ah xildhibaano 13 xubnood ah, xildhibaano 13 ah oo ka soo wareegay xisbiga maxaa ahay Waddani iyo laba xubnood oo ka tirsan xogayaha maamulka gobolka, xogayaha maamulka gobolka ee xidhiidhka gobollada iyo xogayaha fulinta ee gobolka Buuhoodle xisbiga Waddani. Ayaan maanta waxaanu caddaynaynaa inaanu dhammaantayo u soo wareegnay xisbiga Kulmiye.
Hogaanka kala duwan ee xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan taageerayaashan iyo mas'uuliyiintan ka soo baxay xisbiyada Wadani iyo UCID. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay arkaan taageerayaal aad u fara badan oo ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah, islamarkaana ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin ayaa sheegay.
Xisbiga Kulmiye wuxuu aad iyo aad idinku mahadnaqayaa, aad iyo aadna idinku soo dhoweynayaa kusoo biirka maanta aa xisbiga Kulmiye ku soo biirteen. Waxaan idin leenahay, sidii halkan horeba looga sheegay, waa xisbi siyaasi ah, qof waliba maalin buu yimaadaa, ka mid baad tihiin, madaxdiisaa ka mid tihiin, hawshiisaa ka mid tihiin. Sidii haddeerta Aamina ay u sheegtay, waxaa markhaati fur ka ah xafladdan agaasinkeedii iyo maamulkeedii iyo abaabulkeedii. Waxaa dee maanta ina maamulaya, kuwa soo socdana ina maamulaya Shiine, oo laga yaabo muddadu idinka soo horreeyey inay muddo yar tahay. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka warramay siyaasadda guud ee xisbiga talada dalka Somaliland haya, waxaana uu yidhi Muuse Biixi.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan in yar idin iftiimiyo xisbiga Kulmiye aad ku soo biirteen. Maxaa ka filaysaan? Muxuu yahay? Muxuu taagay xisbiga Kulmiye? Haddii aynu dhicino, waa urur ama waa dad Somaliland, muwaadiniin Somaliland oo isu timid oo fikirkoodu mideeyey oo Somaliland oo dhan ka dhan oo ku midoobay qorshe siyaasadeed oo himilo dheer leh oo ay doonayaan inay dalkooda iyo dadkooda ku horumariyaan. Qorshaha siyaasadeed ee Kulmiye u taagan yahay waxa buddhig u ah waa talo loo siman yahay Somaliland oo dhan dadkeedu oo ay wada leeyihiin. Wuxuu xaqiijinayaa xisbiga Kulmiye in muwaadin kasta oo Somaliland uu helo xorriyad buuxda oo dhinac walba ah iyo dhaqaale horumarineed sidii loo heli lahaa oo ay u siman yihiin dhammaan Somaliland. Si taa loo xaqiijiyo, waxa uu qaadayaa oo uu ku soconayaa oo u xeela ama rukmadu ka taagan yihiin waxay yihiin: kow, xisbiga Kulmiye inuu dalka ka hirgeliyo hannaan siyaasadeed oo xaqiijinaya karaamada qofka bini'aadmiga ah Isagoo oo raacaya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay walaqad karramnaa bani aadama, ay qoladan gaaladuna yidhaahdaan human rights, xuquuqda bini aadmiga oo sharciyo badan leh, in muwaadin kasta oo Somaliland siyaasaddaa Kulmiya waxay xaqiijinaysaa inuu helo karaamo iyo xorriyad iyo horumar dhaqaale.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay loona sameeyey da'yar aqoon-yahan reer Somaliland ah, sidoo kalena ah tababare nololeed, kaasi oo xafladaasi ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Waryahayga Khadar Quule ayaa xafladaasi nooga qayb galay.
Munaasabadani oo habeenkii xalay toolo ahayd lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhalinyaro, aqoon-yahan, marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin. Xafladani oo ahayd mid loo qabtay aqoon-yahan da'yar oo reer Somaliland ah, Maxamed Deeqe Cumar, oo inta badan ka hadla nolosha qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahanka da'da yar Maxamed Deeq Cumar, waxa aanu ah ugu tusaaleeyey nolosha iyo welibana waayaheeda. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa with my community in bulshadeeda laga waayo gabadh haysato waxay wax alla wixii ay u baahnay si ay u noolaato, oo Ilaahay ka markhaati kacuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi. Nicmooyinka waxaa ka mid ah caafimaadka, aragga, quruxda, waxaasoo dhan inaynaan tirin karayn nimco Ilaahay sheegay gabadh haysataa iyadoo walaashayno inay weys gutay la maqlo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aada ugu mahadnaqay aqoon-yahankani da'da yar, sidoo kalena bogaadiyey dadaalka badan ee u soo maray nolosha.
Odhan lahaa uun noloshii waayo qofba meel bay ka soo bilaabaa oo qofba meel buu ka bilaabaa. Muhiimaan halkaad ka bilaabaysa, ama qani ahow ama faqiir ahow, muhiima halkaad ka bilaabaysa, halkaad gaadhaysaa kuu muhiima. Meel walbana waad gaari kartaa. Dadka wax bartay iyo kuwa xidigaa gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray uurkii hooyadii idinkaa waxba garan. That means mid kastoo duulay iyo mid kasta oo satellite kiciyey iyo technology wuxuu doonaba ha ka gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo isaga siduu wada abuuray uur hooyuu ku wada abuuray. Waxaynu ku gaari karaa mustaqbalkeena iyo futurekeena inagoo dadaala, gacmaha isqabsana, isku duubnaana. Adiga iyo shaksiyadaada, garaadkaaga iyo geesinimadaada, dadaalkaaga iyo kartidaada ayay ku xidhan tahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay, waxaanay dhammaantood aada ugu mahadnaqeen cid kasta oo soo qabanqaabisay. Sidoo kalena waxay sheegeen in nolosha qiimaheeda kala duwan ay faa'iido weyn u leedahay qof kastoo bila'aadana.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa soo dhoweeyey warbixin warbaahinta caalamku ay ka diyaariyeen xaaladda horumarneed ee xabsiyada Somaliland, kuwaasi oo la jaan qaadaya jeelasha adduunka. Waa kan wariye Xamse Cali Bulbul oo warkaasi isagoo faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sareeye guute Maxamed Xuseen Xiirane, wuxuu markii ugu horreysay uu soo dhoweeyey warbixin caalamiya oo TV-ga France 24 uu ka diyaariyey xaaladda xabsiyada Somaliland. Waraysi khaasa uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland ayuu Master Xiirane ku sheegay in warbixintaasi ay muujinayso muddadii 4ta sano ee xilka uu hayay isbeddelka ku sameeyey xaaladda xabsiyada Somaliland, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland door muhiim ay ka ciyaartay sidii xabsiyada Somaliland ay u noqon lahaayeen qaar casriya. Warbixinta uu sii daayey TV-ga France 24 ayaa waxaa lagu sheegay in isbeddel inuu ka muuqdo xabsiyada Somaliland oo qaab casriyaysan loola dhaqmo maxaabiista ku jirta gudaha jeelasha Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland waxauu ka hadlayaa warbixintaasi iyo qaabkay uga howlgaleen taliskiisu inay hagaajiyaan xabsiyada dalka, waxaanu yidhi:
Dhowaan waxaa weeye waxaa soo daayay Canal 24 oo ah mataqaanaa Faransiiska af Ingiriiska ku hadla, barnaamijkeygii xabsigii soo daayey, waxqabadkii xabsiga, hawlihii kala gedisnaa ee aanu tusnay mataqaanaa maxaabiista baray, sida mataqaanaa faryaamada, jaajuurka, alxanka, maxay ahayd toy waxyaabaha wixii la mid ahaa, dhalinyaradii ka baxaysay mataqaanaa qalinjabinaysay, ka baxaysay xirfadda faaradda, oo kii walba ka baxaba aanu siino tuulkiisa iyo wixiisa, taasoo keentay mataqaanaa inay horumar noqoto oo qaarkood hadday ka shaqaystaan Berbera, qaar ay ka shaqaystaan mataqaanaa meesha la yihahdo Hargeysa. Marka labada xabsiga Mandheera iyo xabsiga la yidhaahdo Hargeysa, UNODC baa gacanta ku haysta, gacan naga siisa.
Hadda Mandheero waxaa ka socda dhismay baa ka socda dhowaan aan soo dhammaystiri doono. Aanu jecelnahay maxbuus walba inuu seexdo sariirtiisii halkii dhulka seexanay, maadaama ay tahay meel xabsigii dhexe ugu weynaa oo xarig dheere ahaa. Ninku muddada 10-ka sano ama 8 sano hadduu dhulka seexdo, caafimaad daro kula imanaya. Waxaan ku dadaalaynaa in maxbuus walba uu ku socdo sariir iyo firaash, taasoo dhowaan arki doontaan soo bandhigi doono. Horena Mandheere annagoo wadan soo bandhignay, howlashana dhowaan dhammaystiri doono. Taasaa keenaysa labada xabsi in tusaale noqdaan, kuwa dambena aan u gudbno haddii Ilaah ka dhigo oo sanadka cusub aanu ka qabanno, in annagu aan helno qalabkii maxaabiisteeduna ay dhisato xabsigii. Innaga isku tusayna, haddaynu isku tusayn waxba socon maayaan. Taladu waxaa weeye xooggii baanu haynaa, waxaan u baahan nahay waa sibirkii iyo alwaax iyo birti qura. Kuwaan haddaynu ka helno ama hayad ka helno ama ganacsata ka helno, inaa dhisan karnaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha la eego xabsiyadii oo ummaddii ma taqaannaa ku xidhneed xabsiyada, sida maayarkan cusub ma taqaannaa Hargeysa uu lala shaqeeyo maxaabiista. Waxaan leeyahay barasaabada, nimanka la yidhahdo maayarada, dadkan xidhan laftooda idinkaa xukuma ee goboladiina, inay xabsiyaa soo eegtaan, noloshooda eegtaan. Biyo fiican bay u baahan yihin, waxbarashay u baahan yihin, waxay u baahan yihin meel ku jimicsadaan bay u baahan yihin. Waxaan leeyahay wada jir aynu isugu tagno oo u ballaarino xabsiyadii sida looga heli lahaa nolol fiican, waxbarasho fiican iyo iftiin fiican. Baanu jecelahay in la garab qabataan oo nala riixo.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey shixnad khamriya oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliska ee gobolka Togdheer.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi, ayaa u xaqiijiyey warbaahinta inay gacanta ku dhigeen shuxnad khamri oo ay ku qabteen magaalada Burco oo dhammayd 161 litir, kuna kaydsanayd mid ka mida gaadiidka kiroolayaasha.
Khamri halka yaalla aad arkaysaan sidaa hortiina ka muuqata oo aanu ku soo qabannay dad ka ganacsanaya oo doonaya inay fasahaadiyaan dadka maaragtay degmada Burco. Marka sidaad arkaysaanba khamrigaasi waa khamri tiradiisu waxay dhan tahay 161 dhalo ama litir oo laga keenay dowladdaanu jaarka nahay. Waxaanan ku qabannay dadkii ka ganacsanayay oo wada magaalada soo geliyey, annagoo daba soconnay iyadoo gaari lagu dhex qariyey oo meel la dhigay aanu qabannay. Annaan ku qaban laakiin waxdada ee aanu hayno gaadhigii iyo khamrigii siday, ninkii wadayna meel intuu geliyey buu ka baxsaday, iyadoo dad badan oo magaalada inay nagala howlgaleen. Waxaan u sheegaynaa kuwan ka ganacsanaya waxan oo kale ee dadka doonaya inay waxa ay ku lugooyaan ummadooda inay iska daayaan, inay daayaan. Horeyna waan uga dignay, imikana waan uga digaynaa. Hadduu maanta baxsado berri baxsan maayo. Marka waxaan u sheegaynaa inay iska daayaan waxna ay soo gelinayaan ummadooda ku waxaynayaan. Ciidanka bilayskana waxaan aad ugu mahad celinayaa dadaalka badan ay ugu jiraan iyo saraakiishooduba ay si fiican uga howlgaleen. Midiya waxaan u marinayaa inaan dadka reer Burco ee joogeena maqlayana inaan markii ay arkaan sida imikaba ay arrimahooga uga howlgalaan inay nagala shaqeeyaan xagga amniga iyo xagga maarata waxaa xune waxaa wadaba markay arkaan ay gacan naga siiyaan.
Howlgalkan ay ciidamadu ku qabteen khamriga ayaa ka mid ah howlgallo ay maalmahan dambe ka wadeen gobolka Togdheer. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo madaxtooyada ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo luuqadda Carabiga.
Munaasabadaasi oo ahayd mid lagu abaalmarinayay ardayda dhammaysatay barashada aqoonta diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga ayaa waxaa lagu qabtay hotaalka Kaah ee magaalada Hargeysa. Waxaana iska kaashaday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Maxadka Barashada Diinta Islaamka iyo Luqadda Carabiga. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo sharaftii iyagu ka soo qayb gashay iyo ardaydaba uga warramay barashada diinta Islaamku muhiimadda ay u leedahay bulshada iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in ubadka loogu barbaariyo looguna koriyo barashada diinta Islaamka.
Insha Allahu oo xarun weyn ballaaran oo masaajidkii iyo wasaaraddii oo laba dabaq haddii la yidhaahdo, haddaan ku darno masaddexaad oo raacin karno oo raacin doona insha Allah. Marka inta ka soo faraxno dacwadana waa soo shaqeynaya, laakiinse xaruntii dacwad laga maamulayay, waayo wasaaradda inta qofka wasaaradda dacwadda weeye, si kala u qaadanina wasaaradda dacwadda weeye, waa wasaaraddiini. Qof kastoo diinta Ilaahay subxaanta kor yeelayana waa meeshii uu ku soo hiranayay iyo ciddii u soo horinaya dadka halkaa fadhiya iyo insha Allah annaka weeye, cidda kama xidhna, diyaar baan ula nahay insha Allah talo inaan isku qaadano.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna waxa uu xusay islamarkaasina uu ka waramay in ay anfacayso mustaqbalka iyo aakhiro intaba. Wasiirku waxa uu ku bogaadiyey da'yarta aqoonta diiniga ee ay barteen.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maxadkan iyo horumarkuu sameeyey iyo dadaalka culimada iyo tacabka la geliyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaan ogaa sida uu sheegay Maxamed maalintii ay aasaaseen iyo bilowgiisii iyo halkay ka soo bilaabeen. Marka runtii waxay muujinaysaa tacabka ay u soo dhabar adeegeen iyo waqtiga dheer ay soo wadeen inay maanta midhihii goosteen oo ay muuqato waxa weeye capacity-ga ama xaddiga iyo mugga uu leeyahay. Nasiib baa u hesheen inaad maanta ka qalinjabisaan oo aad barataan culumtii sharciga ahayd aad barataan.
Wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo madax kale iyo mas'uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay ka warameen dalka loo baahan haddii ay tahay dugsiyada kaleba in ay noloshooda ay ku dhisaan barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo luqadda Carabiga. Qaar ka mida ardayda ayaa xafladdaasi ku soo bandhigay sida ay uga faa'iidaysteen muddadii ay barashada diiniga ku jireen.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay qayb cusub oo lagu soo kordhiyey warshada buugaagta iyo waraaqaha ee Abco Paper Factory, taasi oo qaybtaasi lagu samayn doono waraaqaha loo yaqaano ee foorta. Sida warbixinta warkaasi uu noogu soo diyaariyey wariyahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasabadan lagu daafurayay qaybtan cusub ee samaynta waraaqaha cadcad ee loo yaqaana A4 ay soo kordhisay warshadda buugaagta ee Adco Paper Factory ayaa lagu qabtay xarunta warshadaasi. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Dr. Muuse Qaasim Cumar ayaa si rasmiya u furay qaybtaasi samayn doonta waraaqaha si cadcad ee loo yaqaana A4. Intaasi kadib mas'uuliyiinta kala duwan ee ka qayb galay munaasabadda lagu daafurayay qaybtaasi ayaa soo kormeeray habka iyo hanaanka ay wax u soo saartay warshadaasi. Munaasabad kooban oo loo sameeyey ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha warshadaasi Xaaji Aadan Axmed Diriye Aadan Baradho oo ka warramay sooyaalka taariikheed ee warshadan iyo weliba muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leedahay.
Maantana waxaynu furaynaa waxa weeye fayskii labaad oo ah qaybtii warqadaha cadcad oo aynu ku bilaabayno qaybta loo yaqaano A4-ta. Hore waxaan u sheegnay in ujeedka iyagu yahay inaanu dalka ka haqabtiro marka hore wixii waraaqa ah, wixii waraaq ku saabsan, ama buug ha noqoto ama warqadahada wax lagu qoro ha noqotee, noocyada waraaqaha haddii la idhahdo ku talagalka iyagu waxay ahaa aanu sheegnay inuu ku talagalka iyagu yahay inaanu dalka ka qabtiro.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Dr. Muuse Qaasim ayaa ku hambeliyey mulkiilahaasi.
Waa business aroor walba guri waliba u baahan yahay. Waana ku ammaanaya runtii inuu Aadan noqday, because xaqaa uu leeyahay inuu saddexda carruure ka soo wada baxaya guriga wixii ay u baahnaan aroortii inuu sameeyo, aqoonteediina wuu lahaa, xaqina wuu leeyahay inuu noqdo qofka. Waxaa kaloon ku ammaanaya tii markii ka gudbay inuu xafiisyadiina aroor walba baahidoodii inuu iyagana aynu maanta A4-kii aynu furnay.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, diinta iyo waqaafta, maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha ayaa waxa ay ku dheeraadeen qiimaha ay warshadaasi leedahay.
Waxaa farxad noo ah inaynu saaka isugu nimaadno furitaanka warshaddan qiimaha leh ee uu asaaskeeda leeyahay Xaaji Aadan Axmed Diiriye, oo runtii aan u arko inuu hormood ka yahay ganacsatada reer Somaliland ee jecel waxay gacanta ku hayaan inay bulshadu la wadaagto. Waa horumar, waa karti, waa guul ay leedahay Somaliland, dadkeeda iyo shacabkeeda iyo ummaddeeduba iyo dowladdeeduba.
Marka qoraalkii wixii loo isticmaalayay hadduu Ilahay qalin sheegay, buuggii loo isticmaalayeyna Xaaji Aadan Ilahay khayr siiye wuu inoo diyaariyey. Waxaan ka rajaynayaa inuu qalbiga gashado, horta inuu niyeysto inuu muslimiintu ku anfacayo.
Runtii marka ugu horeysa waxaan u ducaynaynaa Aadan oo wax waddanka u baahnaa qabtay. Waxaanu leenahay Ilaahay ganacsigaaga ha kuu barakeeyo.
Anigoo ku hadlaya magacii wasiirka wasaaradda warshadaha, Waxaan mulkiilaha warshadda Aadan ugu hambalyaynayaa dadaalka uu galay uu ku furay warshaddaas.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, qaar ka mid a guddoomiyaasha shirkadaha kala duwan ee dalka ku yaala, madaxda jaamacadaha dalka iyo weliba culimo awdiin halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay sheegeen muhiimadda ay warshadaasu leedahay.
Agaasimaha fulinta komishanka la dagaalanka cudurka HIV AIDS ayaa kormeer shaqo ku soo maray xarumaha daaweynta ee cudurka HIV AIDS ee magaalada Burco. Sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey wariye Cabdisitaar Sabri.
Agaasimaha Komishanka Qaranka ee la dagaalanka cudurka HIV AIDSka Cabdi Cali waxa uu kormeer ku tegay xarunta lagu daweeyo dadka la nool cudurkaasi HIV AIDSka ee ah cudurka halista ah, waxaana uu kulamo la qaatay maamulka degmada, gaar ahaan duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraada. Waxa uu iyadana la kulmay ururka Laanqeyrta Bisha Cas xafiiskiisa magaalada Burco.
Waxaanu uu safarkaygani daarnaa laba arrimood, taasoo ah mid inaan guud ahaan gobolka aanu kormeer ku samayno sida uu yahay ay u socoto hawshu, dadka xanuunka la nool iyo dadka maxaan ku dhahdaa sida wacyigelintu u socoto iyo sida maxaan ku dhahdaa howlaha kale u socdaan, iyadoo aanu runtii hay'adda AWSG oo iyaduna 120 qof raashin siinaysa dadka la nool xanuunka HIV AIDSka, oo iyagana nasiib wanaag aanu halkan maanta aanu wada soconnay oo aanu maaragtay kormeerkayga nagula socday. Runtii waxaa kale oo iyaduna ku jirtay howlaha iyaga kormeerka inaanu la kulanno maxaan ku dhaha gobollada iyo degmooyinka, gaar ahaan degmada Burco, taasoo aan la kulannay maayarka, halkaasoo aanu maxaan ku dhahdaa ka wada hadalay sidii laysu kaashan lahaa sidii xanuunkan HIV AIDSka looga hortegi lahaa. Runtii gobolka Togdheer markii hore isaga wuu xagga kobaca ama korarka xanuunka wuu maxaan ku dhaha wuu ka hooseeyey gobollada kale marka loo eego, laakiin iminka waxaan runtii aanu dareensannahay inuu waxoogaa korari jiro, taasoo iyadana sababaha keenay aan runtii baaritaan kii aanu ku jirno ilaa iminka. Marka inay dadweynaha reer Burco iyo Togdheer ay dhiiri ay maxaan ku dhahdaa digtoonaadaan ayaa loo baahan yahay, waayo koror ayaanu iminka dareennay, taasoo aan caadi u ahayn gobolka Togdheer. Runtii waxaanu is leenahay runtii xuduud badan buu la leeyahay gobolku, waa gobolka ugu xuduudda dheer leh matalan waddankan aynu waddamadaanu jaarka nahay, waddankan weyn aynu jaarka nahay. Marka runtii waxaa loo baahan yahay taxadir fara badan iyo wacyigelin fara badan inaynu la soconno. Marka halkaa isbeddelkaas ayaa jira.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee gobolka Saaxil laga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Qaybo ka mid a dhalinyarada ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaana xarunta gobolka ee Berbera, ayaa maanta si jaraa'id oo ay qabteen waxaa xisbiga Wadani ay ku eedeeyeen inuu haatan wado arrimo qabyaalada oo lagu kala dhex tuurayo dhalinyarada ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina uu xisbigaasi uu ka saqiiray mustawihii xisbinimo. Waxaana xisbigaasi u soo jeeday in loo baahan yahay inuu la yimaado barnaamij siyaasadeed oo dadka soo jiidan kara. Sidoo kale dhalinyaradu waxa ay sheegeen inaanay jirin wax shirara oo ay doonayaan dhalinyarada gobolka Saaxil inay ka qayb galaan oo lagu qabanayo deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Wadanlena waxa xor uu yahay oo loo sharcigu u ogoliyey inuu dhallinyarada ku qanciyo barnaamij uu isagu ku talagalay inuu siyaasadda dadka ku soo jiito uu doorashada ku galo. Barnaamijyada dadka ha soo bandhigo, dhallinyarada ha soo bandhigo, dhallinyaradana qofkii doonaa uu raacaya. Laakiin qabiil iyo jiidanay iyo miidanay iyo waxaan dadka anficin naga daabaan leenay. Halkan iminka dhallinyarada gobolkan ku fadhinaa waxa weeyaan Carab baan ku fadhinaa, waxaan ku fadhinaa gobolka Sool baa fadhiya, waxaa fadhiya gobolka Togdheer baa fadhiya, Hargeysaa fadhida, gobolladii o dhan way wada fadhiyaan gobolka Saaxil.
Dhammaan dhallinyaradii reer Somaliland, khaas ahaan dhallinyaradii gobolka Saaxil, runtii waxaanu maanta halkan u joognaa oo aanu caddaynaynaa oo welibana xisbiga Waddani u sheegaynaa in aanu dhallinyarada gobolka Saaxil aanu kala saarsaarin oo aanu reero iyo beelo u kala saarsaarin. Dhallinyarada gobolka Saaxil waa dhallinyaro isku duuban oo cid walba leh oo carab leh oo cajabi leh.
Berberi ma kala baxdo oo cid walba oo magaalo ay ku noosha, reer walba oo Somaliland degaan ay ku nool yihiin. Lamana odhan karo dee qabiil weeyaan Berberi, ee waa qaran baan anigu leeyahay. Xisbiga Wadani ee leeyahay dhalinyaruu soo ururiyeyna wuxuu leeyahay na waxaan leeyahay mudane Ciro, weliba gaar ahaan waxaan leeyahay Berbere waxaa tidhi way xanuunsanaysaa, dawadiina waxaan usoo dhiibaysaa Cilmi Rooble. Berberi waa caafimaad qabtaa baan leenahay, dee ma adigaa markaa dee cudur qabyaaladeed nagu soo dhex tuuraya? Annagu waan caafimaad qabnaa.
Qabyaalad iyo qolo Midna male dhallinyarada heer Saaxil, cid walba way ku nooshaa. Waa magaaladii Somaliland ee xadaaradda, waana hooyadii Somaliland. Hooyada Somalilandna ka dooni mayno cid qolo iyo qabiil ku soo dhex tuurta.
Waxa weeyaan Berbera uma baahna qabyaalad, dhalinyartu qabyaalad uma baahna, dhalinyartu horumar bay taagan tahay, waxa horumar bay higsanaysaa. Waxa weeyaan wixii hore loo soo dhaafay maanta looma baahna dib loogu noqdo.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Xarunta maamulka gobolka ayaa lagu qabtay kulan ku saabsanaa sidii loo sugi lahaa nidaamka ganacsiga ee tafaariiqleyda iyo jumladleyda ee gobolkaasi, sida warkaasi uu noogu soo diray wariye Abakor Xasan Caafi.
Xarunta maamulka gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay kulan garnaqsi ah oo u dhexeeyey ganacsatada waaweyn ee jumladda wax ku iibisa iyo dukaanada yaryar ee tafaariikhda wax ku iibiya ee magaalada Boorama. Shirkaasi oo qaatay dhowr saacadood ayaa waxaa lagu falanqeeyey qaabkii ay isugu soo dhowaan lahaayeen ganacsatadaasi oo ay cabasho muujinayaan dukaamada yaryar ee tafaariikhda wax ku iibiya. Shirkaasi ayaa markii uu dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay saraakiil ka tirsan ururka dhexdhexaadinta ganacsatada, waxayna ka warrameen waxyaabihii kulankaasi ka soo baxay iyo wixii lagaga hadlay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta xaggan waa lagu dhannaa ganacsadii waaweyneed, ganacsadadii yareed, ururkii dhexdhexaadinta iyo dowladdii heer gobolka kooban ilaa heerka hoose. Runtii shirkan waxaa la sugayay inay wax midhodhan noocani ka soo baxaan, muddaa la sugayay. Maanta waxaan joognaa ama waxaa leenahay ganacsatada gobolka waxay joogtaa heer fiican baan odhan karnaa, heerkaasoo ah waxaa maanta ku cad in wada hadalkoogii isku soo dhadhawaaday. Shirkan markaa maanta qabyo ma ahayn, natiijo fiican baa ka soo baxday. Hadduu Ilaahay idhaahdo natiijada guushana waxaan rajaynaynaa bacda hal toddobaad kadib.
Laakiin waxaa la isla afkartay inay ganacsatada waaweyni sameeyaan jilmad iyo tafaariiq labadaba, tay samayn lahayn retailers iyo tiyagu inay labadiiba isku darsadeen, wayna qirteen hawl dembigaas inay sameeyeen. Balse waxaa maalin sabtaa la isku gartay in hawshaas laga wada fadhiisto, go'aankaana mid mida laga soo saaro iyadoo wasaaraddii iyo gobolkiina joogto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada tafaariikhda wax ku iibiya oo iyaguna dareenkooda cabiray.
Raggii bakhaarleydii ee jidmadii wax ka iibsadeen, wax naga jidmadayey ayaa bilaabay inay dirsina naga iibiyaan, xabadna iibiyaan.
Anugu waxaan leeyahay dukaanleyda shir albaabadu xidhay baa hadda noo dhammaaday, annagiyo bakhaarleydii iyo gudoomiyaha gobolka iyo wasaaradda maaliyadda ragga saraakiil ka socday. Waxaanu si buuxda iskula afgarano, iskula qaadanay in haddii Ilaahay idhaahdo maalinta Sabtida, maalinteeda aan bartaas ku wada nimaadno oo wixii aan ka cabinaynay wax weyn laga qabto.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal, inkasta oo aanay ka warbixin wixii ka soo baxay shirkaasi iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Sidoo kalena ganacsatada kala duwan ee ka ganacsada suuqaqa waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sidoo kale taageeray go'aankaasi ay golaha guurtidu ay ku xaliyeen khilaafkii soo kala dhex galay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan wariye Xamse Qurbaani oo faahfaahinta warkaasi isagu noo soo diyaariyey.
Ururada ganacsatada kala duwan ee hilibka iyo khudaarta ayaa soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay golaha guurtida. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Nafaqo Marwe Canab Jaamac Xasan ayaa sheegtay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku caanbaxay isku duubnida iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu dareenkayaga markii hore waxaana galay dareen werwer leh oo werwariyo walaac baanu ka muujinay khilaafkii baarlamaanka. Markii guurtidu ay ku guulaysatay inay arrinkoodii xal ka gaadhana, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay golaha guurtida. Way ku mahadsan yihiin golaha guurtidu, waana tii awalba looga bartay. Sidaasaanu idinku hor taagannahay, cod, carab, xoog, xoolo, mid walbaanu idinla garab taagannahay.
Dhinaca kalena waxaa isna ka hadlay mid ka mid ah ganacsatada hilibka, isagoo sheegay in ay go'aankan ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan go'aankan uu gaadhay golaha guurtidu.
Waanu taageersanay go'aanka soo saartay golaha guurtida.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka Danwadaaga Maxamed Ismaaciil Weyrax ayaa hambalyo u diray go'aanka iyo sida ay u xaliyeen khilaafkii ka dhexeeyey golaha wakiilada.
Golaha guurtida waxa weeyaan hay'adda qura aanu dheernahay dalka la yidhahdo Soomaaliya ee aanu jaarka nahay. Saa la ashligeed wax waloonu isku qabannaba waa marjacaan u celino, Ilaahayna uu naga qabtaa. Go'aankan ka soo baxay maanta Waxaan u aragnaa go'aan dhaxalgala oo ay asiibeen oo ay bartiisii dhigeen. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaa.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalka.
Duqa degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed iyo aqoon-yahano ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo Jamaal Cali Aadan oo soo bandhigay hankiisa siyaasiga ah. Jamaal Cali Aadan ayaa waxa uu goobtaasi ka caddeeyey inuu ka qayb geli doono doorashada soo socota ee baarlamaanka Somaliland, gaar ahaanta golaha wakiilada, isaga oo tilmaamay inuu u tartami doono xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan salaan uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka cagaha adagle ku taagan, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaan rajaynayaa reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland dhammaantiin inaad iska garab taagi doontaan, aniguna aan iskin garab taagi doono, qaranka Somaliland isgarab taagi doono. Qaranka Somaliland ha waaro, ha jiro, midnimadiisa ha ilaashado, ha hirgalo, ictiraafka ha helo.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan ayaa isaguna soo dhoweeyey musharaxan.
Xisbiga Kulmiye siyaasaddiisu waxa weeye horumarinta dalka iyo dadka. Waa musharaxii koowaad ee aanu ka soo qayb gallo maayar ahaan iyo golo deegaan ahaan aanu ka soo qayb gallo. U mahadnaqaynaa dhallinyaradu inay ka soo qayb gasho hoggaanka dalka. Madaxweynuhu isagaa furay, sababtaana isagaa leh.
Xildhibaan Digool iyo xildhibaan Cabdirasaaq Aar iyo Doctorayso Raaxo iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna dhiirigeliyey hanka iyo himilada uu hiigsanayo Jamaal iyo inuu Ilaahay u rumeeyo riyadiisaas. Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay cuqaal, waxgarad, odayaal iyo haween. Dhammaantoodna waxa ay tilmaameen inay berber taagan yihiin Jamaal Cali Aadan. Geesta kale munaasibadan waxaa ka muuqatay taageero ballaadhan oo loogu muujinayo xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye iyo horumarka ballaadhan ee guud ahaanba dalka ku baahay ee ay qabatay xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Xaflad lagu soo bandhigayay suugaan kala duwan iyo qoraal ayaa waxaa magaalada Burco ku soo bandhigay naadiga akhriska ee Halkaraan.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buugaagta ay qoreen qorayaasha hablaha ah ee reer Somaliland Nada Yuusuf Cumar iyo Mune Axmed Cumar iyo weliba suugaantii abwaan Farxaan Ismaaciil Maal oo uu soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo Qolgaraan soo bandhigay. Waxaa buugaagta ay labadaasi hablood qoreen si kooban u soo bandhigay kana soo diyaariyey warbixin kooban oo ka hadlaya nuxurka buugaagtan qorayaasha naadiga Halkaraan Bashiir Saleebaan Aadan Raacdeeye iyo Saare Ayaan Jaamac Xaydle. Waxayna kadib su'aalo laga weydiiyey hablaha buugaagta qoray oo madasha fadhiyey ujeeddada ay u qoreen, caqabadihii ay la kulmeen iyo waxyaabo badan oo ku saabsan buugaagta ay qoreen ee Baadidoon iyo Beerta Qoyska.
Xalay status baan qoray Facebook oo nidhi Burco magaalada kaftanka iyo qosolka. Runtii ilaa markii aan soo galay ilaa imika waan qoslaya. Runtii waa dad aad u farxad badan, waa dad kaftan badan, aad baan ugu raaxaystay intii aan joogay. Waan jecelay intaan ka badan inaan idila joogo, waan idinku soo noqon doonaa. Gobonimada aad muujiseen aad baan ugu mahadsantihiin.
Ilaahay waxaa nooga barya dhammaanteen, aniga iyo idinkaba, dhammaan ummadda muslimiinta, inuu nolosha qoyska inoo wanaajiyo. Hadduu qoysku inoo hagaago, Soomaaliya waa la aqoonsanaya, soo ma ogidin? La aqoonsi bay helaya.
Ku yaalo goobna cawle ahaydoon casar laysu gaadhay maanta waagaygeeniyo garabkiisi labaade nin walow gacmahaaga sacabkaysu garaaco guulowa mahadaadhe.
Waxaa iyaguna hadalla dhiirigelin, bogaadin iyo dardaaran isugu jiray madasha ka soo jeediyey Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur, Saare Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha Halkaraan, Maxamed Siciid oo ah gudoomiyaha jaamacadda Adis, Maxbuub Xuseen xogayaha dalada Sayna iyo Xamse Cabdi Ibraahim oo ah soo saaraha iyo hagaha barnaamijka Han iyo Himilo oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Burco. Dhammaantood waxay bogaadiyeen, soona dhoweeyeen, kuna dhiirigeliyeen hablahani buugaagta qoray ee Beerta Qoyska iyo Baadidoon. Abwaan Cali Dhanaaniya iyo Abwaan Nagiib Saleebaan Muuse ayaa iyaguna suugaan isugu jirta dardaaran iyo hoga tusaalaynta dhalinta maanta halkaasi ka jeediyey. Gabagabadiina waxaa naadiga Halkaraan shahaada sharafyo iyo buugaag ay qoreen qorayaasha reer Burco ee uu ka midka yahay Cismaan Saalax Faarax uu guddoonsiiyey qorayaasha buugaagta Baadidoon iyo Beerta Qoyska Nada Yuusuf Cumar iyo Mune Axmed Cumar iyo weliba Farxaan Ismaaciil Maal.
Waxay qorayaasha iyo abwaankuna wadajir naadiga u guddoonsiiyeen shahaado sharaf iyo qayb ka mida buugaagta Baadidoon iyo Beerta Qoyska, iyadoo ay jireen xubno kale oo iyaguna hadiyado buugaag iyo shahaado sharaf iyo guddoonsiiyey abwaanka iyo weliba qorayaashaasi. Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu caleemo saariyey madax dhaqameed cusub.
Xaflad lagu shaacinaya caaqilnimada Caaqil Cumar Maxamed Cali oo hore loogu soo caleema saaray degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay hodheelka Tawakal ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolkaasi, cuqaal, waxgarad, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiyaha beesha caaqilka iyo marti sharaf kale. Ereyo badan oo xafladda laga jeediyey ayaa lagu soo dhoweeyey caaqilka cusub.
Annaga mid baa nala gudboonka maamul gobol ahaan caawa laga bilaabo dee waa sarkaal wasaaradda arrimaha gudaha. Mar haddii intaasoo bulshada isku waafaqday, annagana waxaa naga ballana ka maamul ahaan inaanu la shaqayno oo aanu u aqoonsanno oday gobolka iyo deegaanka iyo dalka iyo dadkaba oday ka ah.
Annaguna waa idinla doorannay, waana idinkula ilaalinaynaa insha Allah. Isagana Ilaahay waxaanu uga rajaynaa inuu noqdo mid gobolka iyo degmada iyo beesha iyo bulshadaba anfaca.
Anigoo ku hadlaya afka guddida, insha Allahu tacala ka guddi ahaan waa la shaqayn doonaa. Wax kasta oo insha Allahu tacaala uu nooga baahdana waa la fududayn doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Taa waa ballan qaadaynaa.
Waa idinla qaadanay.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay caaqilka loo qabtay xafladda shaacinta, Caaqil Cumar Maxamed Cali, oo u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay xafladda, codsadana in garab lagu siiyo xilkan cusub.
Aniga halkan marka waxaan uga baahanahay aan aad iyo aad idinka codsanayaa ducadaa faraha badanaad maantaba igu rasaynaysiin, insha Allahu tacaala iminkana mid kale fara badan inaad igu ducaysaan.
Caaqilkan ayaa sidaa ku noqonaya mid ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ee ay saaran tahay mas-uuliyaddu. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dawadeelintaynu ku kulmi doono warkanin warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warkuba waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.